Nin baa Dhulbahanta baa tahay, nin nimankana waa nin, waa niman reer Garaada. Waa la is arkaya, waana la isku iman doonaan. Iyo intii dhimatay Ilaah u naxariisto, laakiin Majeerteenka dhiman doonana yana Ilaahay ha u naxariisto. Aad waa mahadsantihiin, sina daaya.
Na salaan maxaa la balan tacsida iska riday.
Maya, waxaa horta niyo caan bay ku yihiin qofkay ka shakiyeen ay Al-Shabaab ku shaambadeeyaan.
Rabaa inaan diro walaal awkaadi. Horta inaa lilaahi wa inaa liraajicuun. Waxaan u tacsiinaa dadkaas muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haddana waqooyi bari ee haddana walaaladeena Soomaaliyeed ee halkaa ku geeriyooday. Waa ummad hooyo iyo aabba iyo caruur ka tegay, waa dad nolosha la rabay inay maanta jaan qaadaan oo halkaa lagu dilay. Tani dhibaatooyin badan bay soo jiidaysaa in halkan lasoo koro oo dad marka horta la yirahdo bagaa loo dilay iyo maxaa haddayna dee frinjiid ayna ku dhiman oo laba reer oo iska soo horjeedo dee isdooratay aysan ahayn oo dee aakhare isu diraysaneen, laakiin dad sidaas oo kale safar iska ahaa, ninka safarka dee dhibaateeya iska daa inuu dile. Dowladda diinta Islaamka meeshay ka tahay dad safar ah oo guryahooda jooga oon reer ku soo duulin oon xaafado kale joogin oo deegaankoodii dhex mushaaxaya oo maraya in la dilo oo deerad la beegsado, qofka ku farxaya la halkaa wiilkii ka tegay yiri ha dhinto, waa loogu tagay inuu dhinto. Horta waa godob ay soo jiidanayaan dadka maxaa la yirahdaa dee saa u wada hadlaya iyo beelaha ay ku tirsadaan. Godob markaad soo jiisatay adigu lugaha ku soo jiisatood keensatana dee waa mid ku sugaysa.
Dee godob maaha, wuxuu yidhi gacana maana baa lagu dilay buu yidhi, waana la dilaa maxay tahay hawshana waa la fuliyey, dowladdaana fulisay.
Dee wixii waa inay sheegtaa.
Argagixisayna la shaqeeyeen, buurahana way diideen buu yidhi, in buuraha wax walba wuu caddeeyey.
Maya, waxaan ka wadaa way sheegteen, waa see u sheegteen inay dhabar adeegeeda yeeshaan. Waxay yidhahdeen hala dilo. Anigu weligay maar qof sidaasa damiir adagka bismillaahi reer maxalla lagu dilay baan kula hayaa hadhinta haba habaxayaan wareerna goormaa saa loo waashay yaa saasaa darita lagu difaacaya dari waa
Wuxuu ku leeyahay dabagal baa in dhaweyd ba lagu hayay, waxaan kaluu diiday dabagal baa oo hadduu dabagal lagu hayay, hadduu wax diiday, haddii kale soo ikhtiyaar ma leh, ma Al-Shabaab baa lagu shaambadanaya, guryaha loola tagaa, shacabka iyo maatada iyo carruurta diyaarada lala soo dhacaya inaanay bilaan waxaasoo ibtilaa baleed.
Weliba inaad in yar aan ku daray, waxbaan ilaaway.
Maaha wallaahi bilaahaya.
Waxba maya, waxbaan wax yar baan ilaaway. Gaadhiga uu ninkana watay oo meesha ay ku marayeen wuxuu ahaa gaadhigii Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaan buu ahaa gaadhigu. Gaadhigay nimankan wateen waa gaadhigii suldaanka, gaadhiga hadda burburay oo la qarxiyey waa gaadhigii Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaan wey gaadhigu. Gaadhiga hadda
Odaygii weynaa suldaanka ahaa gaadhigiisi bay wateen ba.
Gaadhigiisii bay wateen, gaadhiga la qaraxa lala beegsanayo gaadhigii Suldaan Siciid Cabdisalaan weeyaan.
Haa, wararkoo dhan baa sheegaya haniyey.
Waryaa haddeer xasaad wuxuu inagu maqasin xasaad dadka dowladooda u warhayaa.
Dara maalintii kasoo maalintii hore.
Idiin dhameeyo wallaahi.
Bal soo kufi bal inaade, soo
Kolley rag badan waa laga dilay Warsangeli horaa looga saasoo kale.
Hani ma hadalkii soo gaarsiisid.
Waan soo gaarsiinayaa, soo kufeen maxay tifoosiya inaade.
Dee waa lagu dhiibaya Oo ku dhiibaa dhex fadhiyow. Koley ragga rag badan baa laga dilay Warsangeli oo si fiicanaa 100 goor nimankaa tolkaya lagu dilay, lagu dilay, lagu dilay oo gardarra ah oo marmarsiinya ah oo siyaasad waalan ah keliya oo xibtarayna. Haddiiba dani sidaa lagu difaacayo waa siyaasi, berri wuu degi karaa, meel kale uu ka xidhan karaa. Haddiiba sidaa lagu difaacay rag iyo dhiig islaan lagu gelayo oo rag rag reero leeyihiin lagu muquuranayo rag ka dhashay, dee waynu arki doonaa, waynu arki doonaa. Markaa dadka kale u dhiib, laakiin waanu Ilaahay waxaan uga
Fadhiyo qaado may anigu waxaan la yaabay uun maxay ahayd gacana maana lagu dilay in dhaweydba wuxuu la socday argagixiso waxaanu ka shaqaynayay. Anigu waxaan la yaabanahay dadka
Inaad erey gabadha ay ugu qoran tahay, gabadha ay ugu qoran tahay Iqra ugu qoran tahay
markay rabaan inay dilaan ama ay dhibaato ku fuliyaan.
Haniye, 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 gabadha ay Iqra ugu qoran tahay calanka Dhulbahantaha soo qaadatay inaad block saar dee waxay ku hadlaysaa suldaanka Al-Shabaab ahaa in la dilay bay ahayd biladay. Block saar inaadeer oo calankii Dhulbahantay soo qaateen waa MK Oyale.
Haye haye.
Oo calankii.
Maxay horta midaan idiin sheego hadda dabeecadda reer Puntland inaan waan kuu dhibay dhex fadhiyana halkan mid baan ma u dabeecadda qofka haddii wax ka diido ama ay doondoonayaan inay argagixiso ku shaambadeeyaan, ma u dabeecadda wax maxaa ka khaldan reerka?
Horta haniye, haniye.
May qofka caadi u dili karayn?
Marka haa, waa dhaqankoodaba, waa dhaqankooda habar yar, waa dhaqankooda.
Dhe waa idin salaamayaaye, maxaa bal warramo iga dabageeya, maxaa dhacay?
Waa lagaa dabageenaya in adeer aadaa u mahadsan tahay. Horta haniyey, aniga mid baa ii muuqataa.
Yaa la duqeeyey?
Diyaara de waad maqlaysaa in adeer wax la duqeey, waad maqli doontaa bal u
Adoo meeshaada jooga wiilka waa baxay.
Haniyey.
Facebook.
Haniyey, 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 mid baa ii muuqataa hadda aniga.
Inaan waa lagaa dabageynayaa bal maxay balgal mulka dad baa la laayay lagu laayay.
Hani Haniyey, aniga waxaa ii muuqato odayaasha hadda la laayay, welina diyaaradda aysan meesha ka tegin, in cabsigelin ay tahay buurta iyo dadka ku hareereysan iyo dadka saaran ee kor deganba.
Waa cabsigelintii ugu weyneed ku soco.
In la barakiciyaa loogu soo
Cabsigelin baa adhay, dadkiiba la laayay, gawaarida qiiqaseen.
In la barakiciyaa loo soo kaba gashtay, waa inaa fahantaan waaye. Halkan fariin baan halkan fariin baan ka dirayaa markaa.
Dadka in dagaalkii dhulka laga
Halkan fariin baan ka dirayaa siyaasiyiinta Warsangeli ayaan fariin u dirayaa.
Sax, ku soco.
Fariinna waxaan u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horta meesha waxaa ka muuqato qabiil Majeerteen la yidhaah in Warsangeli uu diyaarad usoo kireystay baa ka muuqata meesha. Sow yacni hantidoodii iyo buurahoodii iyo dahabkoodii iyo macdantoodii so uga barakiciyo
Fadhiya Sacuudiga hadda wuxuu inagula hadlayay xasaad inuu yidhi maxay tahay gacan ammaana baanu ku dilay, annagaana ka dambaynay hawshan oo fulinay.
way Muuqataa, way muuqataa. Dowlad ma ahan ayaga, waa qabiil, qabiil ayaga lamida waaye. Laakiin qabiil doonaya in diyaarad uu soo kiraysto ee dad dhulkoodna uu Imaarad ka kiraysto, maaragtay, diyaaraddii uu soo kiraystana uu qabiil kale ku weeraro, ku barakiciyo, dhulkooda ka barakiciyo ayaa horta meesha ka muuqato. Horta sheekadan qoto dheer waay, waa inaa fahantaan. Qabiilkaas marka diyaaradda soo kireystay, dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa laga rabaa bal diyaaraddan la soo kireystay ee dadka lagu baabiinayo, uqaasha ee shacabkana meesha in looga barakiciya la rabo, waa arrin hadda nugul oo maaragtay nugu uguba oo hadda bilaabatay, shaqadeedana la wado. Howlgal baa bilaabanayo, waana sociyay ay ku dheheen. Howlgalkii dadkan baa lagu laayay, haddana waxaa loo kaba gashtay in shacabka lasoo barakiciyo, waana ogaa doontaa meel ku qorta. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsahaa dadka shacabka inay badbaadiso. Diyaaradahan lagu weerarayo waa in diyaarada lasoo diraa, waqooyi bari Soomaaliya lasoo dhigaa. Diyaaradaha 18-ka diyaaradood jooga laboorka Muqdisho ay dowladda ku hayso waa inay kasoo dejisaa waqooyi bari Soomaaliya sida diyaaradaha cadowga looga celiyo shacabka ay duqeynayaan. Dowladdana fariintaas baan u dirayaa. Siyaas waa in la baraarugaa. Wallaahi waa arrintan waa ka qota dheerta meeshaad ka fiiriyeysaan shacabba ayadoo la barakiciyaa oo diyaarad lagu duqeeya wada arki doonteen, waana soo dhowdaa, waayo hawshaan cadowtinimo.
Maya, waa cabsigelin wey maanta diyaaradda maanta dadka odayaasha lagu daqeeyey waa cabsigelin wey.
Maya, calaa kama dhegeysan karna wax yar idhib.
Sultaanka hoose.
Horta aad baa umahadsantay mudigal fosiya suldaan. War waa lay maqlaa soo maaha?
Ha.
Horta niyo waxyaabo fara badan baa jira. Niyohow, dadku inay horta ninka ragga waxa la yidhi dagaalna waa geeyaa, dilna waa geeyaa, waxaase isdagaalaana waa rag. Horta inaynu calacalno oo buuqno oo qaylino oo maya nin baa nala ka dilay, waa ina cod.
War calaacal maaha, meesha duqeyn baa laga hadlaya.
Horta bal mid naga gal horta Saalax dee adeer de mid
Dee calaacal maaha, duqeyn baa laga hadlaya, waxbaan falanqeynaa.
Adeer dumarka haddaa la calaacalayso dheeg fadhiisanaysa adaa ku jira balmuud.
Warar waxa naga tuur, warar waxa naga tuur, warar waxa naga tuur, warar xaniya waxa naga tuur hooyo.
Dhex fadhiisanaysa waa calaacalaysa.
Yaa calacalaya.
Muud gal.
Yaa calacalaya.
Fadhiisata waa calaacalaysa.
Naag naag dhalay baa tahay.
Qofka hoose
War waxa naga tuur, xaniya waxa naga tuur. Naga tuur xaniya waxa dalbadu jaban tahay.
Adeer muud gal, yaana hooyada
Dadka Haddaad
Muud gal.
Inaad haniyey waxa naga tuur, dalbadu jaban tahay dee haniyey qolka haddaad rabtid naga tuur.
Adeer muud gal.
Hooyadiis niikinaysaa wase.
Dumarka la calaacalaysa.
May maqlaysaan?
Adeer muud gal. May sida aniga ii
Shacab baa diyaarad lagu soo weeraray, calaalka.
Shacab baa diyaarad lagu weeraray.
Adeer bal muud gal, annaga dad maataha naga dhigno qabiil ka dacwoonaye.
Qabiil maxay? Yaa qabiil ka dacwoonaya?
Adeer muud gal.
Yaa qabiil ka dacwoonaya?
Haye, baluuda aan maqalnay, baluuda
Haniya waxaa iska dhignaa. Haniya qolkaaga ka dhignaa
Haddaad dumarka la cabanayso qabiil ka cabanaysid kaana qoriga qaado
War sultaan meeshuu ku soo dhameeya aad aragtida, Sultaan Saalaxow.
Muud gal. Waxaan yar dumarka la calacalaya.
Wiilka hadalka u daa.
Intaan TikTok soo fadhiisano oo qabiil inala mida ama reer nala mida inaan meesha tan u nimaano, annaga sidan baa naloo yeelay, sidan baa nala ku sameeyey, diyaaradaha nala ku daqay. Reerda raggu calaacalka iyo waxa adeer muud gal dee niyow. Adeer raggu calaacalka waa ka dheeriye. Adeer dee muud naga gal adiguna. Calaacalka dumarka loogu talagalay, raggu ma calaacalay. Adeer annagu halka waxaan u nimanaynaa ma jeertan haddii annaga naga awood badan yihiin, haddii ay naga caqli badan yihiin, intay sameeyaan laba jibaarkeed baanu samaynaynaa, intay tala qaadaan saddex jibaarkeed baanu qaadi karnaa. Adeer de annaga barya culustan barya culusday meel aan TikTok u nimaano oo u calaacalno oo dhahno diyaaraday nagu daqeeyeen, codsi baanu dirsanaynaa, sidaan baanu aadan. Adeer reer kalena raggan waa Warsangeli, waa raggii dhamaca iyo xabadda iyo dagaalka iyo dhuxushii adduunka weeye, waana dhuxushii Dhimbiisha ahayd ee naarta ahayd ee adduunka loo soo diray. War haddaanu shimbiro iyo ka baqayno haruur ma beeranayn. Inaan anagu TikTok intaanu nimaano oo aanu dumar la soo dheeg fadhiisanno oo weliba qayli nooca baadno, sidan baana la yeelay, diyaaradaha nala ku duqay, federaalka Soomaaliyey, sidan baanu yeelana. Warda waxaa dumarka loogu talagalay nacalaa midgaantiin tiin ku yaal reer asaagina ka cabanaysaan. War ma intaad reer asaagaa ka caban lahayd oo meel u soo fadhiisan lahayd baa gacmaha saarsa. Waxaas ugu daran dadka waa dadka qurbaha jooga ee fulayda ee dhulkooda iyo dadkooda ka qaxay. Intaad idinku dhulkiina ka qaxdeen oo dadkiina ka qaxdeen baa intaa qurbaha tagteen meel yar qaxooti ku qaadanaysaan, afar xaboo raashina iyo afar xaboo caydh ah oo gaal yar cadaan oo futada aad u dhaqdid ka qaadatid baa halka noola soo fadhiisanaysaa meel. Sidan baa nala yeelay, kan baa nala yeelay, la iska dhiciyo. Adigu maxaa dalka uga cararta haddaadan wax iska dhicinayn? Maxaa waddanka uga cararta? Adeer, Majeerteen ha ka caban. Haddaad Majeerteen ka cabanaysidna, adeer, dee annaga hana ceebana, miidhiyaha nooga baxo, habraha iyo dumarka ka dhex bax. Waxa keliya ee meesha u jaalla ama hadalka cada yaalla, adeer, nin raga waa aarsadaa. Ninka la dilay nin leeg baa loo dilaya, waxay geysteen in leeg baa loo geysanaya. Xaggeese sidii uga dhigtay? Annaga federaal baan u yeeranaynaa, Qamsax baan u yeeranaynaa, Xaliimaan u yeeranaynaa. War waxaas arti ragna golo lama soo fadhiisto, dumarka unbaa ku dhex sheekeeya. Dumarkana waa annaga inayna goodiyaan oo na sharfaan oo dhiigga nagu kiciyaan, annagaa diyaar waa. Laakiinse raggan dumarka ku dhex dhuumanaya ee sacabka la tumanaya ee hoogaya ba iyo ooyinta, war hadda ba'idid oo oydid oo qaylisid, ma cid baa kuu soo noqonaysa? Haddaad calaacashid, ma cid baa kuu soo noqonaysa? Haddaad barooratid, ma cid baa kuu soo noqonaysa? Haddaad oydid, ma cid baa kuu soo noqonaysa? See u ooyi kartaa? Maa nin rag ahayn oo qori qaadan karin. Adeer, bambo isku xir, Majeerteen dhex tago, isku qarxi. Intaasaa kaaga fiican. Intaad isku qarxisid Majeerteen bambo intaas ku Majeerteen tagoo isku qarxi, hadhow dhe adeer waa u aaray ninkaygii, 50 qof baan u dilay. Laakiinse halkan aad soo fadhiisanaysaa, Majeerteenow, wallaahi waa la iskaga daba imanaya, wallaahi ma dumarkaad la dhex ooy nacla midgaankaa tahay ku yaal. War waxaan reerkan ceebeynaya ee jiibiyada ee waddanka hadda yimi waana ceebeeyeen suma wallahi.
War ninka saas ha ugu socona ka soo noqee, bal adi say kula Say kula tahay
Balmuudgal dhex fadhiyo. Adeer, kaa keliya ka hadli maaye, 100 qof baa jiro qolalka ka wada calaacalaya, qolalkii ka wada calaacalaya, meel walba waa ka calaacalayaan, meel walba. Halkan aan sida nala yeelay, kan baa nala qabtay, halkan baa naga Majeerteen muxuu nooga gubisay.
Haddaa beesha
Inaadeer Foosiya, hal xal baa jira, hal xal baa jira.